Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shir muhiima lagu qabtay wadankaasi Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Jabuuti, halkaasi uu ka furmay shirka madasha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Shirkani oo soconaya inta u dhexeysa 5-ta ilaa iyo 7-da bishan Luulyo ayaa looga wada hadli doonaa xoojinta hirgelinta ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, xoojinta maalgashiga, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xaqiijinta higsiga horumarineed ee 2030-ka ee ajendaha caalamiga. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka aagga caalamiga ah ee ganacsiga xorta ah ee Jabuuti, iyadoo ay munaasabadaasi goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha martida loo yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Ruwanda, madaxweynaha Suudaan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo guddoomiyaha Midowga Afrika. Madaxweynaha oo khudbada kooban jeediyay ayaa sheegay in furitaanka aagga caagan canshuuraha ee Jabuuti ay ka tarjumayso in dalkani uu u diyaar garoobo tartanka ka socda caalamka ee lagu xoojinayo kobcinta iyo isdhexgalka dhaqaalaha adduunka iyo kan gobolka. Howshaani waxaa galay waqti badan, shaqo badan, aragti fog iyo hoggaan wanaagsan oo horumarineed, ayuu yidhi walaalkeen Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, taasoo iyadana ku timid wada shaqeynta shacabka iyo dowladda Jabuuti, ayuu yidhi madaxweynaha wadankaasi. Safarka madaxweynaha waxaa ku heliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiiru dowlaha gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Mudane Balal Cusmaan, iyadoona shirkani inta uu socon doono looga hadli doono arrimo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya.
Waxa weeye waa waxa keliya oo aan isleeyahay keeni kara nabad iyo barwaaqo iyo degenaansho, xasilooni siyaasadeed, waxay tahay inuu dhaqaalaha isdhex galo oo uu dhaco economic integration. Maantan aan joogno ma aha waxaan arkayno wax accident ah, wax shil ah ma aha, waa wax galay wakhti badan iyo shaqo badan iyo vision iyo hoggaan wanaagsan oo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle ah, taas oo iyadana ku timid wada shaqayn guud ahaan dadka reer Jabuuti oo hoggaankooda wanaagsan si maaragtay u daba socda oo ula shaqeeya. Waxaan arkaynaa in ummadda reer Jabuuti ay diyaar u tahay horumarka dhaqaale oo kulligeen aan ku taaminayno inay ka dhacdo geesta Africa.